Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa barnaamij kale, channelku waa Aftahna Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Maanta waa Khamiis. Waxaa la sugayaa shirka golaha wasiirada in taliyaha booliiska Soomaaliya xilka looga qaado loona magacaabo Asad Diyaano. Ma dhacday? Hadda waa bishii afraad uu Asad Diyaano sugayo in laga dhigo taliyaha booliiska. Maanta Asad Diyaano taliyaha booliiska ma laga dhigin? Haddii aan laga dhigin, ma laga yaabaa inuu sii quudareeyo, magaalada Muqdisho kusii sugnaado, islamarkaana uu iska sugo ballanqaadka sii beenoobaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waktiga kaga luminayo Asad Diyaano? Waxaan rabaa inaan idila wadaago xog iyo faahfaahin ku saabsan magacaabista taliyaha booliiska Soomaaliya. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa taliyaha booliiska ee hadda talada haya, Sulub. Waxaa aada u difaacaya Ra-iisul Wasaare Xamsa oo ay qabyaaladiisu gaadhay heer uu ficlo Daaroodka intiisa kale. Waxa uu aada uga biyo diiday, madaxweynuhuna uu dhowr jeer kala hadlay in fursad la siiyo Daaroodka kale uu kursiga ku matalo, maadaama uu yahay ra-iisul wasaare kasoo jeeda Ogaadeen, suurtagalna ayna noqonayn inuu Sulub sii ahaado taliyaha booliiska. Maxay tahay cuqdada Xamse Cabdi Barre uu u qabo Daaroodka intiisa kale? Muxuu ku diidan yahay Majeerteen? Maxayse tahay sababtuu Hartiga u nacay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dowladnimada maanta jirta caddayn yaroo kooban idinka tusaya siday u foolxun tahay, sida aynan haba yaraatee matalaad usii hayn karin. Wasiir iyo weriye ayaa isku dhex caayaya baraha bulshada, Muqdishoy wada joogaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala iyo weriye la yidhahdo Cabdiqaadir Ciise baraha bulshada isku aflagaadeynayaan. Sharci kala dhantaala arrintooda soo afjara Muqdisho kama jira miya? Ma maanta Alcadaala iyo Cabdiqaadir Ciise ayaa kala celin la-dihiin? Dowlad Soomaaliyeedna waa sheeganaysaa. Gabadhii Twitterka ama TikToka ama Facebooka ka hadashana waad soo xiraysaan. Cabdiqaadir Ciise iyo Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Alcadaalana waad kala celin ladihiin. Waxaan rabaa dowladnimada maanta iyo nooca ay u taalo dadka Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaan. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Arrintii Ceergaabana waan idinla wadaagi doonaa. Deegaankii, dhulkii oo dhan waxa uu noqonayaa dhul astaanta SSC Khaatumo lagu sii astaynayo. Ceergaabo waxaad moodaa Laascanood oo kale. Ficilada iyo dhaqdhaqaaqa igaga muuqdana, 2024 waxay gacanta ka bixi doontaa maamulka Somaliland, iyadoo ay u muuqato in laga maamuli doono magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaana muuqanaysa in ay magaaladaasi isbedelo waaweyn aan ka dheehan karo xilligan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamij kale. Channelka barnaamijyadiisu waa isdaba joog. Si aad ula socoto barnaamijka ka baxaya channelkan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma sheegi doonaa. Ninkii Asad Diyaano ahaa 4 bilood ayaa khamiis walba waxaa la yidhahdaa khamiistaana lagu magacaabaya. Khamiista markii la gaaro waxaa la leeyahay khamiista kale, khamiista kale markii la gaaro waxaa la leeyahay khamiista kale, khamiista kale markii la gaarana waxaa la leeyahay khamiista kale soo socota golaha wasiirada ayaa lagaga dhawaaqi doonaa. Si ay khamiistu u socotay, u socotay, u socotay, 4 bilood ay gashay. Maanta waa maalin khamiisa. Waadna ogtihiin, khamiis walba Asad Diyaano wuxuu sugaa in laga dhigo taliyaha booliiska Soomaaliya. Ma loo magacaabay maanta oo khamiisa? Jawaabtu waa maya, waa maya. Asad ma sii joogi doonaa hoteelada Muqdisho isagoo sugaya taliyaha booliiska? Ilaan maantana waxaa la yidhi raalli ahow Asad Diyaano, khamiista kale lagu magacaabaya. Waa khamiis kasta oo balan laga qaado iyo isagiyo Muqdisho iska dhex fadhiya, dadkana ugu sheekeynaya: "War taliyaha booliiska aniga waay, war taliyaha booliiska aniga waay, war taliyaha booliiska anigaa laga dhigayaa, war taliyaha booliiska." Dadkii o dhan wuxuu ugu sheekeynayaa in taliyaha booliiska laga dhigi doono. Asad Diyaano wuxuu garan la'yahay nin maanta Asad Diyaano jecel oo Siciidani nacab. Intaasuu garan la'yahay. Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Asad Diyaano jecel, Siciidanina nacab, aqliga fiiri, maanta u arka inuu yahay mid dhaba? Waa midda aan u baahanahay dadku inay wax badan ka ogaadaan. Ciilka uu u qabo Garowe, nabadda taalla Boosaaso iyo weliba dhulkan Puntland ayaa la doonayaa Asad Diyaano in loo isticmaalo oo keliya. Intaasuu garan laayahay. Sidaasoo taana waa lasii bahdilaya. Waxaa la tusayaa bahdil tii ugu xumayd weeyaan in maanta maalin kasta balan beena laga qaado, uu fahmi waayo qorshaha danta laga leeyahay iyo sababta keentay.
Ballanka baxyada intaa gaarsiisa, intaasuu kala leeyahay. Waa nin dhan oo laba jeerna usoo tartamay xil madaxweynenimo, ee intaasna ku dhex jiray ciidan. Wuxuu fahmi layahay beenta. Dhowr jeer bay shacabka Soomaaliyeed Asadiyaana fariin u dirayeen oo lahaayeen: "War heedhe, waktigu yuusan Muqdisho kaaga lumine. War wallaahi Xasan Sheekh iyo Xamsa runkuu sheegi maayaan. Waxay kontarolayaan keliya dhaqdhaqaaqa Puntland. Markay arkaan in Puntland ay fursad u tahay unbaa lagu sii doonaa kursiga. Marka loo arko in Puntland lagugu burburi karo adiga, ilaan dadka lagu adeegsan doono waa dadkaagii." Siyaasadda la doonayo in lagu magacaabo maanta taliyaha booliiskana waa mid lid ku ah maamulkii Puntland. War ninku hadduusan aqli lahayn, tol qabsada ma laha miya? Asadiyaano tolkiisu xitaa uma aqli celin karaan miya? Maalin walba hoteeladii magaalada Muqdisho qofkii u tagaba wuxuu leeyahay: "Taliyaha booliiska anigu ahay, taliyaha booliiska anaa layga dhigaya, taliyaha booliiska anaa layga dhigaya." Marka waxaa loo bixiyey Asad Khamiisle, Asad Khamiisle. Marka khamiis kasta rajadaasuu qabaa. Khamiista maanta ahna xaaladiisu waxay noqotay eber. Waa 4 bilood iyo magacaabista Asad oo aan soo socon. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastood u taqaanaan marxuum, haddana waa qabyaaladiiste gaamuroobay ee Daaroodka kala neceb ee aan waxba u ogolayn qof aanan qaraabadiis ahayn. Ilaahay baa igu og, nin lamida xitaa ra-iisul wasaarenimo kuma arag. Kuwii kale ee Mareexaan iyo kuwii Majeerteene ra-iisul wasaare qaban jira waxaan arki jiray ugu yaraan haba u badiyaanoo tolka ay ka dhasheen, inta kale waxbay u ogolaayeen. Ee ma aha qofki inuu tolkiisa xoogaa bahasha u badiyo, laakiin qabyaaladan Xamsa waa qofka nool hadduusan ogaadeen ahayn xaggeena ba iyo ta'minaba kama aha. Qofka nool waa inuu ogaadeen noqdaa. War Majeerteen waxba uma ogolin, war Harti waxba uma ogolin gebi ahaan, haye, war Mareexaanna, war aniga sida la ima tusaba. Yaa Islaam, marka maxaad u baahan tahay? Qofka aan rabo waa inuu noqdaa qof aniga ah. Xamsana waa kaas. Hadda waa iska boojeynayaa shirkii khamiislaha ahaa, Ciraaqaa la isaga baashaanayaa. Maba ka maqnaba arrintan ku aadan Asadiyaano oo hoteeladii magaalada Muqdisho qarash ku bixinaya, kama maqna. Marka waxaan leeyahay allow sahla muraha wixii kusoo kordhaa qabyaalada ra-iisul wasaare Xamsana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Dowladnimada Soomaaliya maanta ka jirta waa dowlad kale celila. Cabdiraxmaan Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, iyo weriya Cabduqaadir Ciise oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, u shaqeeya dowladda, iyo wasiirku habeen iyo maalin Facebook isku caayaan. Dowladdu xal bay u laadahay. Ka warrama dowlad aan xallin karin Alcadaala iyo Cabduqaadir Ciise ee gabadha TikToka ka hadasha keliya xallin kara? Weligaa ma aragtay dhalinyaradii TikTokay ku cacaysanayaan magaalada Muqdisho, Macalin Mahdi iyo tiimkiisa, laakiin kalama qaban karaan. War haddii xitaa ayna dowladdu qorshe kasta ku kala qaban karin, waa in loo kala gar qaadaa. Aaway cadaaladda la sheegaya? Caaw maxaa la isku haystaa? Kan waa Saleebaan, kan waa Abgaal, kan waa Habargidir, Habargidir Abgaal waxba uma ogola. Waxayba ka dhex jirtaa wasaaradda warfaafinta. Dhalinyaradan TikTok oo la leeyahay bulshaday kicinayaan, maxaa loo xirxiraya haddiiba Alcadaala iyo Cabduqaadir Ciise indhaha laga daawanay? Waa kaas dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, waa taa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxaan leeyahay qofkii rajo ka qaba oo isle rajaad ka leedahay dowladda, ha ku quus qaadato. Dowlad aan kala celin karin Cabduqaadir Ciise iyo Alcadaala, natiijo kaloo laga sugaya ayaana jirin. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, barnaamijyadu maadaama isdaba joog yihiin, waa Cabdullaahi Barwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.